Munaasabadani oo ahayd mid uu xilliga kula wareegayay maarey ku-xigeenka cusub ee madbacadda qaranka Cabdicasiis Jaamac Cali Casoowi, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay xilkaasi, ayaa ka qabsoontay xafiiska maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha fulinta ee maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo shaqaalaha madbacadda qaranka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee madbacadda qaranka, agaasimaha waaxda qorshaynta ee madbacadda qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee wargeysida Dawan ee wasaaradda warfaafinta. Waxa ayna soo dhoweeyeen maarey ku-xigeenka cusub ee madbacadda qaranka.
Runtii madasha tan aadka u qurxoon in kusoo dhaweynayno maareeya ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda madbacadda qaranka, waxaanu leenahay soo dhowo.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa wakaaladda madbacadda. Waxaanu runtii diyaaruna inaanu la shaqayno.
Oo wax soo maamulay lacag iyo dadba. Markaa Cabdicasiis, waxaan leenahay kolley kugu adkaan mayso inaad madbacadda qarankana aad roolkaaga ka qaadato oo aad shaqada qabato.
Agaasimaha fulinta ee macadka hay'adda shaqaalaha dowladda Cumar Sayid Qolambi iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maareeyaha ku-xigeenka cusub ee madbacadda qaranka. Sidoo kalena waxay Alle uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo.
Shaqo u baahan aqoonteeda in la kordhiyo, shaqo u baahan xirfadeeda in la kordhiyo, shaqo u baahan in maamulkeeda iyo maskaxaha maaragtay marba maamulaya in la update gareeyo, marba ciddii laisleeyahay waxbay soo kordhinayaan.
Runtii dee hawl farsamo oo runtii qaranku u baahan yahay ayaad haysaan. Marka taa laftigeeduna markasta waxay u baahan yihiin shaqaaluhu inay helaan tababaro, inay helaan maxay ahayday kawarhayn yani lagu xoojiyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay maarey ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay madbacadda qaranka, waxa uuna mas-uuliyiinta madbacadda iyo shaqaalaha madbacadda uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen. Waxa uuna sheegay inuu si daacad ula shaqayn doono muddada uu xilka hayo.
Si wanaagsanna insha Allah waan idinla shaqayn doonaa, aniguna intii awoodeyda iyo kartidayda iyo aqoontayda, maadaama wakaaladu aada iyo aad wakaaladaha dee qaranku ay muhiim u yihiin, intaydina waan ku kordhin doonaa. Halkaa maanta aad soo gaadhsiiseen uu laga sii wado, weliba dhowrkii sane ugu dambeeyey, saddexdii sane ugu dambeeyey, gaar ahaan intii uu joogay maareeyaha cusub Maxamuud Raage, meel fiican bay madbacaddu qaadhay. Hanti badan oo qaranku leeyahay baa la geliyey.
Ugu dambeyn, maareeyaha madbacadda qaranka Mudane Maxamuud Raagi Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay kaalinta uu dhalinyarada ka siiyey hogaaminta dalka. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey maareeya ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay madbacaddan qaranka.
Anna waxaan fursad maanta u helay inaan soo dhoweeyo Cabdicasiis Jaamac Cali Casoowe oo 1dii bisha madaxweynaha qaranka Somaliland uu u gartay inuu usoo magacaabo maarey ku-xigeenka wakaaladda madbacadda qaranka. Waa siyaasad uu madaxweynaha qaranka Somaliland uu go'aansaday inuu jiilka cusub u diyaariyo inay qaranka madaxdiisa noqdaan. Anu hadda waxaan halkan uga sheegaya Cabdicasiis waaba sii qorayba shaqada hol madbacadda ka qaban lahaa, majority isagaa qabsanaya. Maarayihii hore, maarey ku-xigeenkii hore, nin qiimo badan oo shaqo jecel buu ahaa oo aad iyo aad qarqarka haystay shaqada, laakiin nasiib xumo waa calaf, wuu xanuunsaday. Haddada aan maanta kula hadlayno Cabdicasiiso, ilaa Ethoobiyan wacnay, ilaa Jabuuti baan wacnay, emergency baa mashiin ugu baahan lahay kale, waayo shaqo badan badan oo ilaa 1 billion ah baa taal hadda maanta oo la rabaa in la geliyo, mashiinaduna ay kooban yihiin. Marka waa geerash.